Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war degdeg ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta waxa ay tillaabadii ugu horreysay ka qaaday taliyihii nabad sugidda dowladda Federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo dhowaan la heshiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Beled Xawana waxaa ka taagan xaalad halis ah, iyadoo Cabdirashiid Janan lagu go'doomiyey xiradii UK oo militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba waa kuma sargaalka ay qaraabada yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ee la amray in Cabdirashiid Janan meelna uga bixin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xaalad halis ay ka taagan tahay, iyadoo halkaasi lagu go'doomiyey Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay jarayso waaran soo qabasho ah Cabdirashiid Janan laga soo dejinayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka? Soo dhawaad saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, sina galay. Waxaa aragtay oo qodobkan ku saabsanna qaybta hoose ee faallada inuu reeb. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta waxa ay tillaabadii ugu horreysay ka qaaday taliyihii nabad sugidda dowladda Federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo dhowaan la heshiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waa kan aan sharciyadda haysane, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay inuu la heshiiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha aan sharciyadda haysan ee dowlad goboleedka Jubbaland, isigoo fiirinaya maslaxadda deegaanka, maslaxada dadka reer Jubbaland iyo sababo kaloo gaara, kuwaasoo uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay awoodi weysay ama ay ku guuldaraysay inay xaliso. Cabdirashiid Janan ayaana si weyn uga cabanayay in ciidamada uu maamulo ee ku xalaysan xidhada UK ee magaalada Beled Xaawo ay mushaar la'aan iyo markaasi cunto la'aan ay ahaayeen in ka badan 11 bil, taasi uu dul qaada waayeenna waxa ay sheegeen in ciidamadan lagu biirinayo ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidaasina uu la heshiiyey madaxweynaha sharciyadda aysan ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si weyn uga carootay arrinka uu sameeyey Cabdirashiid Janan ayaana maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay u dirtay taliya ku-xigeenka ama abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cismaan Xaaji, kaasoo qaraabo dhowna la ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Ninkan markii halkaasi uu tegey waxa uu kulamo gaargaara la qaatay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha nabad sugidda dowladda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Jubbaland. Marka hore Cismaan Xaaji waxaa la amray in Cabdirashiid Janan dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka ergeeyo, islamarkaana waan waan uu la furo ama dowladda Federaalka Soomaaliya lagu soo celiyo ninkan heshiiskii ula galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waa kanaan sharciyada haysane Axmed Maxamed Islaan Axmedoobena la buriyo. Hadda xirada UK ee magaalada Beled Xaawo waxaa ka socda wadahadallo hormarsan oo ay yeelanayaan taliya ku-xigeenka qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaanla Sare Cismaan Xaaji iyo taliyaha nabad sugidda dowladda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyo sidoo kale madax kale oo gaar ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya halkaasi ay u dirtay. Cismaan Xaaji waxaa la amray in marka hore ama qaybaha hore wadahadal uu la furo Cabdirashiid Janan. Haddii wadahadalladaasi uu didana, waxaa la amray in magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ku go'doomiyo ninkan laguna xiro halkaasi, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay rajaynayso in ninkan oo maxbuus ah loo soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladdu waxay baraarugaysaa 11 bil kadib markii ciidamadaas halkaasi ku jiray mushaar la'aan ay ahaayeen, sidoo kalena cuntadii iyo wixii dhammaay ay ka goosteen, iyadoo taasi ay jirtana sababahaas waaweyn loola heshiiyey hogaamiyaha sharciyadda aysan ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalku hadda waxa ay doonaysaa in wadahadallo ay ku xaliso Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha nabad sugidda dowladda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Jubbaland. Haddii wadahadalladaasi uu diidana, waxa ay doonaysaa in lagu xiro halkaasi isigoo xabsi gurigana ama jeebaysan laga soo dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xabsi gurigana looga dhigo. Ninkan mayalka adag dhowr bil ka hor ayuu magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa uu ka saaray ciidamadii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waqti xaadirkana waxa ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya muddo ka badan 11 bil ama sanad ayayna ka maqan yihiin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa in sinaba magaalada Beled Xaawo aan lagu soo celin ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha sharciyadda aysan ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Cabdirashiid Janan iyo Axmedoobena taasi waa ay ka heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen in Beled Xaawo la soo geliyo gacanta Axmedoobe, Axmedoobena uu bixiyo qarashaadka iyo sidoo kale mushaaraadka ciidamadan. Xataa wuxuu sheegay inuu ka bixinayo deyntii ay cunayeen 11-kii bil ee lasoo dhaafay. Cabdirashiid Janan iyo gobolka Gedo yaa u dan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha sharciyadda isna dowlad goboleedka Jubbaland? Waxaa aragtay oo qodobkan ku saabsan qaybta hoose ee faalda inuu reeb muuqaalka leenu saar siina shirkaray. Aad baad umahadsan tahay.
Maalinta dhalinyarada adduunka. Intaa kadib, waxaan wasaaradda iyo dowladdaba ayaanta ka shaqeynaysa in ay isdhexgal bulsho la sameeyo, dhalinyarada iyo dowladda inay isdhexgalaan. Sidaas darteed maanta waxaan idiin soo xulnay xukuumadda wasiiradii ugu yaryaraa oo wasiiradii ugu da-da yaraa xukuumadda aan idiin keennay. Marka waxaan idinku keennay wax kale ma ahe, odayaasha raggii bedella waa idinka diyaar garoowa, boosas badanaa diyaarsan. Maanta waxaan ku faraxsannahay maareeyo runaantii beeraley reer Dhoowey ah, reer Shabeellaha Hoose ah. Markii la barbaarinayo waxaa lagu barbaariyey yaamba daabkeed danaa ii geysay reer Dhooweyda dhihi jireen mogta. Beeraha jaceyl looma tegi jirina, duruufaa loo tegi jiray. Hadda inuu asaga idinka idinku barbaarinayo warkaale beere fashtaa hodan noqotaan. Marka waxay ka turjumaysaa isbeddelka adduunyada ka jirto. Intaa kadib, maalintan waa maalin caalami ah. Toddobaad qof walba intii tabartiisa ah, 12-kay bilaabataa ilaa 14-ka ayaa dunida laga qabtaa maalinta dhalinyarada adduunka, maadaama ay muhiimad weyn u leeyihiin dhalinyarada horumar hadday tahay amni, isbeddelka dad ahaaneed. Dadka markii la bedelayo ama la horumarinayo waxaa laga horumariyaa ama la bedelaa dhalinyaradoodii. Si kale haddii loo fiiriyana, priority gaara la siiyayo dhalinyarada, waa la iska ilaaliyaa, dowladaha waa ka baqaan. Cidda keliya ee wax bedeli karta haddii wanaag loo isticmaalo waa ayaga, haddii xumaan loo isticmaalna cidda wax bedeli karta waa ayaga. Marka is ilaalin la iska ilaalina ayaa ahmiyad gaara la siiyey dhalinyarada. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin dadka soo fakeray, hadday tahay UN agencieska iyo dowladaha dhanba, in oo priority gaara la siiyo dhalinyarada. Runaantii maalintan waa maalin caalami ah, different contexts and a common aspiration. Dhalinyaradu waa sax, waa xaalado kala duwan iyo himilo wadaag ah. Wiilasha ku nool caalamka iyo kuwa ku nool Soomaaliya, kuwa Yurub iyo America ku nool iyo kuwa Africa ku nool, isku dabeecado iyo isku xaalado kuma noola. Qofka shakhsiyaadka ahna isku xaalad iyo isku dabeecad maaha. Mar walba marka qofka meeshuu taagan yahay waxaan ahayn ayuu higsanayaa, himiluu leeyahay. Hadda maanta anuu wasiiraan ahay, ra-iisul wasaaraan raadinaya. Idinka waxaa tihiin shaqaale, agaasimaa raadinaysaan. Qaarkood waa baagamuunda, shaquu raadinayaa. Everything marka is different. Qof shaquu haysta wuxuu raadinayaa, xiluu raadinayaa. Marka qof walba xaaladdu ku sugan yahay bedesha. Hadda qofka America jooga iyo qofka Soomaaliya joogana isku duruuf maha, isku baahi ma aha, laakiin isku himilo waayo. Qof walba waxii oo haysto wax ka duwan ama wuxuu leeyahay wax u gaara uu raadsado. Saas darteed ayaa dabciga wax walba u kala gedisan yihiin. Haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahana, mar walba waxaan ka shaqeynaynaa in ay istaabtaan dowladda iyo dhalinyarada, si aada isku dhex galaan. Waxaan fududeynaa wasiirada iyo dhalinyarada inay si fudud isku arkaan. Waxaan sidoo kale fududeynaa in oo madaxweynaha iyo dhalinyarada inay is arkaan, ra-iisul wasaaraha iyo dhalinyarada inay is arkaan, baahidooda gudbistaan. Dhalinyarada run ahaantii ciddii la tacaamushaa aa garan kartee, hadday kusoo aadaan wax shar yar maaha. Dhalinyaro oo subject matterkoodii aan uga faa'iideynaysa oo aan adduunyada u diray, aniga wasiir Cabdifataax afjeeneysa ka keeneen. Horta dhalinyaradii hadday weerar kusoo qaadeen af Chinese kaga hadalsiiyeen, haddii annaga nagu soo qaadaan balka warama. Marka waxaa ihi dhalinyarada waa soo jeesta, waxoodii lama haysan kare, shaashadaas ha loo saaro. War tartanka meesha ka dhacay maku qanacsantihiin? Fair, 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 fair ma idin ahaa mise anuu war uma hayo? Laakiin waxaan iri dhalinyarada loo celsho, farsamadii loogu celinaan dadaa kasoo shaqeeyey. Waxaa loo baahanya, waxaan iri dhalinyarada ayagaa iska lehe. Wasaaraddan wasaarad kale way ka duwan tahayo. Inta meeshaan joogto dhalinyarada inta ay mushaharka siisa keliya shaqaale kama ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ayay wasaaraddan u adeegtaa oo ayna ka tirsan yihiin, wayna u wada furan tahay. Weliba optionka kaloo banaan waxaa weeye, haddii aadan dhalinyaro ahaynna sportiskaad kasoo xeeladeysan kartaa, sida Odo Bashiir oo kale. Ninkii aan laakiin xirfad lahayn wasaaradda waa ka baxaya, laakiin xirfadda sportska haddaad leedahayna waa ku jirtaa. Haddii da-da kuu saamaxaysan dhalinyaraha tahayo waa qeybaad ka tahay.
Marka waxaan rabnaa wasaaraddan dhalinyarada Soomaaliyeed inay u adeegtaa wax walba oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeedna. Wasaaradda keliya ma ahe, idinka aa matali kara. Qof walba oo dhalinyaro ah dowladdiisa iyo wasaaraddiisa iyo dalkiisa wuu matali karaa, waana loo bannaan yahay, waana loo ogol yahay. Marka waxaan rabnaa wixii waa idinku soo celinay, waa diyaaraan idinla nahay inaan wixiini idinku soo celino. Maalinba meelay joogtaa, soo maha? Dhalinyaradaas aad isleedihiin waa la dirayna, lama dirine. Sidaan oo kale waxaa jirta, waxaa la rabaa idinka markii wax la idin qabto inaad sheegtaan, ayago way idin sheegaan, intaas keliya kala gedisan yihiin dhalinyarada. Safarkan waa sanadka hore waa la baxay, dadaa baxay, kii ka horey waa la baxay. Markii la qabto waa la sheegi jiray, laakiin idinka ma sheegaysaano, hoosaa udhehaysaan, ayaga hoosay udheheen. Markaad hoos ka aragtaan aad dagaalka ku qaadaysaan, afjeena iska keenaysaan. Taana lama rabo. Waxaa la rabaa wixii markii idinka la idin qabto inaa ogaataan. Sanad bilo ka hor waxaa jirta dhalinyaro nagu matashay inay xajka aadaan, oo saas oo kale tartan furan loo qabtay oo online loogu qabtay, si gaara loogu qabtay. Markii ugu dambeysay in laysku keeno intii soo hartay wasaaradda dhexdeeda oo qorituur xaanshiyo loo dhigo. Intaas dadka ma ogee, dhalinyaradan kaleeto oo social media loogu talagalay baxdaa loogeya. Laakiin waxaa laidinka rabaa inta xumaanta sheegaysa, inta wanaagga sheegaysa kama badna. Haddaa intiina wanaagga sheegtaan, halka xumaanta sheegayo nin waxaa laga yaabaa America joogoba hadda kadib soo kici doono warkayga. Dadaa waxay dhegeysan doonaan 24 saac, 7 saacadood, 8 saac kadib. Kaasaa hadhow inuu fiiriyo waa tii ugu xumayd oo maanta Soomaaliya ka dhacda, tan maanta dhacda tii ugu xumayda, laakiin at least tii shalay dhaantaa, soo maaha? Waxaa laidinka rabaa marka idinka inaad fiirsanine dowladda wax fiican bay maanta noo qabatay inaad dhahdaan, taageertaan. Markay wax xun qabataan, wax xun ay sameeyeen lama ogolaan. Wixii shalay wax ka fiican hadday maanta qabtaanna inaad dhahdaan, "War shalay maanta dhaantaay, bal maanta aan taageerno say beri ugu sii fiicnaa."